Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii noo qabsoomay bilahan, anoo ku hadlayo magaca hay'adda National Somali Humanitarian Organization, oo runtii ah NGO ka howlgalo guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Runtii waxaan wadnay waayahan waxay ahayd programyadii wacyigelinta xanuunkii saf mareenka ahaa ee COVID-19 ama coronavirus. Runtii wax badan ayaa noo qabsoomay oo ku saabsan arrintaas. Sidoo kale mar walbaaba waxaan u taaganahay, anoo ku hadlayo oo ah madaxa xafiiska Muqdisho, waxaan mar kastaaba u taaganahay waxa weeye sidii aynu, Ilaahay ayaa badbaadiyey ummadda, sidii aan maaragtay iskugu dayi lahayn inaanu ka wacyigelino xanuunkan coronavirus ee adduunka saameeyey. Run ahaantii waxaa noo qabsoomay wax fara badan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga mahadceliyo wasaaradda federaalka Soomaaliya oo runtii nagala shaqeysay barnaamijkii wacyigelinta ee aan ka wadnay magaalada Muqdisho. Sidaan wada ognahayba, hay'addan cilmi baaris badan oo ay sameysay waxaanu ogaanay inuu xanuunkii coronavirus uu hoos u dhacay. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Intii aan wacyigelinta ku jirnayna waxa weeyaan intii nagala qayb qaadatay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan. Waa u mahadcelinaynaa tiimkii sida wanaagsan oo quruxda badan noola soo shaqeeyey. Farxad weyn ayay ii tahay inaan maantay aan ka hadlo waxyaalihii noo soo qabsoomay. Sidaad ogtihiinba, hay'addan waxay ka shaqeysaa waa waxa weeye waa hay'ad humanitarian ah oo ka shaqeyso sidii ay bulshadeeda u garab istaagi lahayd Soomaaliyeed.